Magacaa ku bilaabaya. Baryahan waxaa socday in dil xagga faamiliga ama qoyska ah, taasoo rag iyo dumarka oo markaa meesha dhimasho imanayso. Maxaad u sababaynaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Waxaan u sababeynaya, aniga magacayga waxaa la yidhahaa Jaac Maxamed Ibraahim Rugbur baan ku magac dheerahay, in Ibraahim Rugbur. Waxaan ahay agaasimaha xiriirka kubadda cagta ee ciyaaraha SSC Khaatumo, magaaladan aynu joogno, gobolka Sool. Marka horena waan ahaa, haddeerna waan ahay, wasaaraddan ka tirsanahay. Haddaan muhiimaddu soo dhaadhaco ama arrintu biidhaceeda, social mediaha arrintaas way wareegaysay, ama mid dibadda ha noqotay ama gudaha ha noqotay. Waxaan daawadaa barnaamijyo badan oo ka mid ah Kabtanka Siyaasadda, ka mid ah Cali Hereri. Waxaan daawadaa barnaamijyo kale oo iyagana la soo daayay oo falanqeyn badan.
Maadaama aad markaa nin weyn tahay oo waxa weeye wixii fahmaya, maxaad is odhanaysaaba halkaa arrinkaa ka dambeeya?
Waxaan is odhanayaa arrintaasi waxay salka ku haysaa, horta sheekada marka hore waxay ka bilaabatay Morocco. $6,000 baa gabadha lagugu meherinayaa ilaa $10,000, hotel baa iska degaysaa. Waa niman qurba joog oo xoogaa lacag iska hayso, lacagtii meesha lagaga furanayo. Morocco iyo ragga iyo dumarka ayaa arrinta ka dhex faraysay meeshii. Markay halkaasuu dagaalku ka bilowday. Raggii Morocco ay aadayaan, waay aanu annagu xaggeennu aadaynaa meesha timi. Iyagu laakiin weji baa u furnaa oo ah Turkiga ah. Markaa Turkiga qaar badanoo Maraykanka jooga xoogaa lacag haysay, iyaguna Turkiga isku daadiyeen.
Dagaalka maxaa lagu qaboojin karaa isleedahay?
Wallaahi dagaalka waxaa lagu qaboojin karaa iyada oo labadooda, labada maaragtay maamul, labada maamul inta la iskeeno dhexdhexaad laga noqdo oo arrinta la yidhahdo tanaasul la sameeyo, dumarkuna ay tanaasul sameeyaan, ragguna ay tanaasul sameeyaan. Waayo qoys baa burburaya, carruur baa burburaysa. Marka labadoodaba wada hadal in lala galo weeye. Dhibaatadana waxay ka timi markii hore bilaabay Morocco, haddana Turkigii bay maraysaa. Marka meel dhexdhexaada waa inay isugu yimaadaan. Waa in la helo constitution waxay ku istaagi karaan dhexdoodu, tiirar waa in la helo. Qodobka koowaad muxuu noqonayaa? Waa in faamiligii sidiisii isagoo u dhaqan maaragtay lagu soo dabaalo, inuu sidiisii u dhaqmo oo carruurtii ay iskool aadaan, aabbuhu shaqa u aado, hooyada guriga xaaskii hooyadii ay noqoto, hooyada guriga housewife ay noqoto. Qof walba shaqada meel buu kaga aadan yahay. Anigu Yurub baan joogi jiray, siba gaar ahaan Jarmalka ayaan joogi jiray. Waxa weeye aniga iyo qoyskayga iyo xaaskaygu lix qof baanu ku wada nooleen guri. Qof walba shaqu qaban jiray. Ilmaha yar kindergarten buu aadi jiray, Kinderhort. Hooyadu waxay qaban jirtay xaaska gurigay masixi jirtay. Aniguna waxaan aadi jiray shaqada oo waxaan ka shaqayn jiray warshad soo tiirinoo wax kala saasaarta oo Jarmalka ku taala ayaan.
Halkaa ma lays odhan karaa qodobka kale ee keenaya waxa weeye waa bilaa shaqada ay dadkii isku soo baxayaan oo ay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaanu habeenkii faamiliga isugu imaan jirnay TV-ga unbay ahayd. TV-ga inaanu wada daawanno, inaanu jibis soo iibsanno, xanjo iyo nacnac iyo waxyaalaha aanu yaryaroo macmacaan aanu soo iibsanno, kadibna aanu ku wada sheekaysanno. Marka kanaalka noo soo baxa wuxuu ka sheekaynayaa hadba topic-ga aanu ka hadalno. Laakiin taa la'aanteedii waxay keenaysaa baagamundadan iyo shaqmeelkan tirada badan in laysku soo baxo faamiligii oo hooyadii oo meel ka timi, aabbihii oo meel ka yimi, inay isqaqabsi u yimaado.
Aad baa umahadsan.